Ilaahay bay mahadoo dhan u sugnaatay. Maanta waa maalin weyn, waa maalin aada u qiimo badan, waa maalin shaqaalaheennii intii badnaa aan dareemayo inay ujeeddooyinkii ay halkan u yimaadeen qaar ka mid ah inay xaqiijiyaan ay tubtoodii ku dhaceen. Runtii waxbarashadu, Hadraawi baa yidhi, qalinkaa wax suureeya kugu sima halkaa doonto. Ilaahay qur-aankiisa ayuu ku sheegay sidii Khadar inoo sheegay: hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Ilaahay aada buu uga warramay in wax la barto. Maxay tahay innaga ujeeddadeennu? Innagu adeegayaal baynu nahay. Waxaynu u adeegnaa bulshada Somaliland qayb ka mid ah. Nasiibkaa inoo soo xulay inaynu noqonno qaar ka mid ah adeegayaasha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. Waxaa jooga dad inala mid ah, waxaa jooga dad inaga aqoon badan, waxaa jooga dad inaga karti badan oo dibadaha jooga oo aan shaqaale dowladeed ahayn, laakiin nasiibkaa inoo soo xulay inaynu dadka u adeegno oo si hufan ugu adeegno oo si wanaaga ugu adeegno oo weji wanaagsan ugu adeegno ayay keenaysaa aqoonteenna korodhay. Aqoontaadu marka ay yar tahay, kalsoonidaadaa yar. Haddii xafiiska qof lagu soo ag fadhiisiiyo, waxaad soconaysaa hadduu arko waxaan bilu kaa qaadaa, xafiisku kaala wareegaya. Markaasaad kombyuutarka ka baktiinaysaa, markaasaad halkan waxba yuu arkan odhanaysaa, markaasaa qofkii tembareeriga ahaa ee wasaaradda yimid aad ka raahsanaysaa. Waxaad arkaysaa culays kugu soo kordhay, laakiin haddaad aqoon leedahay, nobody else, waad caawinaysaa. Marka inay arrimahaasoo dhammi meesha ka baxaan, dadkaynu adeegaynay, even wax qaladaha ku socdee, waa inuu kaa baxaa isaga oo mabsuud ah, isaga oo aanad wax dhibaataa u geysanoo markuu baxo 2 cisho kadib ama se soo ladqabay yidhaa, wallahi maalintii dhaweedaan imid waan idinku gafi. Dukaan aynu leenahay noogumuu iman, meherad aynu leenahay noogumuu iman, meheraduu leeyahay buu yimid, meel isaga loogu adeegu yimid. Waxaa loo adeegayaa ka xun iyo ka wanaagsan. Waa inaynu weji wanaagsan oo furfuran oo soo dhoweyn leh oo nidaam leh. Aqoonteennu waa inaynu kordhinaa. Marka taa laga yimaado, xagga Ilaahayna waxay ka noqonaysaa wanaag ama xumaan baad ka kordhansanaysaa. Waxaynu doonaynaa agaasimaha shaqaalaha waxaan farayaa in toddobaadkiiba hal group ay muraajaco sameeyaan oo aan aniguna maalintaa dhex fadhiyi doono. Wixii ay dhigteen waa in uu macallinku wixii uu dhigay arday waliba dhigaa. Waxay ii noqonaysaa inaad fahamteen. Anigu iminka inaad fahamteen iyo kale concept fiican kama haysto. Markaasaan aaminaynaa inuu qofkaasi casharkii macallinku PDF hadduu ahaa waa inuu ina siiyaa, hadduu PowerPoint ahaa waa inuu ina siiyaa, waa in uu sharaxaa arday waliba oo aanu dhex fadhinaa hal maalin. Wiigan wiig waxaa sharaxaya arkiifyada, wiigna waxaa sharaxaya office managementka, wiigna waxaa sharaxaya communicationka. Afartii bishiiba waxaynu gelaynaa trainingeen. Haddii aynu kororsi usii baahanno, waxaynu ka codsanaynaa wadaag 5 cisho iyo 7 cisho inaguma filla, laakiin wixii kale sidaan u maarayn lahayn naga gelayna. Waxaan aad iyo aad u ammaanayaa hablaha wasaaradda oo attendance-kooda iyo ka qaybgalkoodu 100% yahay, halka inamadu ay aada u liitaan. Runtii inamadana in loo galo weeye. Qof kasta oo wasaaradda ka midi waa inuu tababarra qaataa. Dowladda waa inaad wax ka kororsataa meel kastood joogto. Waxay mas-uul ka tahay in shaqaalaha aqoontooda la kobciyo, dowladnimada ka mas-uula.
Xirfadiinna hadday jaamacado dibadeed tahay iyo hadday kuwa guda tahay, waxaan ogahay inay dadku aad iyo aad u dhayalsadaan ama u fududaystaan Civil Service Institute-ka tababarada ka socda, oo qof waliba inuu galo uu aada uga caajisan yahay. Arrintaasi waxa ay inagu tahay lafbax. Bashad bay dowladdu ku bixisaa, miisaaniyad bay ku bixisaa in shaqaalaha lagu kobciyo. Galaaska inaad ka qayb gashay iyo inaad ka qayb gelin wax macno ah oo badan oo culaysa ku keeni mayso. Lacagtii way baxday, adigiina waxa weeye ma doonaysid inaad wax baratid. Marka waxbarashadiina kordhiya. Tan maadiga un maaha, waxaa kaloo idinkula dardaarmayaa tii diinta. Tii diinta maanta waxaad helaysaa adoo gurigaaga iska jooga ayuu macallinkii kula joogaa, sheekhii kula joogaa, caalimkii ugu wanaagsanaa kula joogaa. Tafsiirkii Qur-aanka Kariimkaad ku dhammaysan karaysaa gurigaaga. How many hours baynu ku jirnaa social media? TikTok waxa weeye laga wadaalaya isaga bele ku dhacday. Marka Qur-aanka iyo xaggiisa iyo diintan aan u leexano, wanaaggan aan isfarno. Behavior change waa waxa ugu weyn ee aan tilmaamayo dadka loo adeegayo, externalka iyo internalka, dadka gudaheena jooga, in ay behavior change inaga yimaado, si wanaagsanna loo wada dhaqmo, shaqadeenna iyo arrimaheennana kobcino. Wanaagga iyo horumarka naftaada wuxuu keenayaa horumarka dalka. Waxaa inoo yaallaa horumarkii dalka, qaybtii nagaga aadanayd ee ahayd dhallinyaradii ciyaaruhu innaga inoo taallaa, weliba idinka idiin taallaa. Wasiirku waa transit, agaasimaha guud waa transit. Awal shaqaalan ahaa, anuu transitkan ku biiray, qolada transitkan raacaya meel halkaas baarkin nala dhigo, hay-adda shaqaalaha la yidhaaho, agaasimaha guud ee shaqada laga bedelaa, halkaasuu baarkin iska noqonaya. Laga yaabaa in lagu yidhaho wasaaradda ciyaaraha la tali ama meel kale, laakiin kuwa rasmiga ah ee aan tegayn waa idinka. Agaasimayaasha waaxuu waa maalina xilka uu haynaya, maalina xaqaybeed, laakiin dadka rasmiga ah ee joogaya waa shaqaalihiina. Haddii 10 sano aad joogtay oo 10kaba waxba kuu kordhin, miyaanay ayaan darro ahayn? Ayaan darro weyn. Marka waxaynu xoogga saari doonnaa sidii aynu aqoontiina u kordhin lahayn. 6dii bilood ee walba hal tababar, hal mar baad tababar gelaysaan intaan meeshaa joogo. Sanadkii shaqaaluhu tababar wuxuu geli doonaa 2 bilood. Waxaanu idin diyaarinaynaa inaydan xog hayma ahaan, inaydan madax qaybeed ahaan, inaad noqon kartaan dhiiji agaasimayaal guud, inaad noqon kartaan, inaad wasiirna noqon kartaan, inaanu idin diyaarinno wey halkii dibadda laydinkaga keeni lahaa. Anigoo kale dee wax waliba nusqaan weyn leeyahin, nusqaan waan leeyahay, saamaani maayo, laakiin laba arrimoodba culaysigamuu soo fuulin. Markii agaasime guud lay magacaabay, laba arrimoodba oo ugu culays badan qofka marka meel loo magacaabo, midna aniga waxba igu muuqaadan: inaan shaqada fahmo iyo inaan dadka fahmo. Waana halka ugu horeysa. Dadka meesha joogaa dabeecadahooda iyo arrimadooda iyo siday u shaqayn karaan inaan fahmo, iyo inaan shaqada wasaaradda ciyaaruhu maxay tahay fahmo, dee waxba igumay qaadan. Waqti badan baa kaga luma qofka cusub. Keebaa run kuu sheegaya, keebaa been kuu sheegaya, keebaa saxsan, keebaa qaldan, shaqa kani programkan kuula yimid iyo kani waxaygii baa layga qaatay, waxay keebaa roolkan leh, keebaan lahayn, maxaa maanta la qabtaa priority, maxaa dib loo dhigaa, teebaa mudan, yaa ku wanaagsan ee qaban karaa. Waxba igumay qaadan. Dee dad iswada yaqaanaben. Markaa inta laydin keeni lahaa qof dibadda ka yimaada, aqoontiinani hadday korodho, nasiibkana Ilaahay ku daro, de waxay keenaysaa waanay ka wanaagsan tahay in qof dibadda laydinkaga keeno. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa inaanu diyaar u nahay inaanu idin diyaarinno madaxdii berri wax nagala wareegaysay inaad noqotaan, idinkana dadaalkeeda laka arko. Arrinta ugu weyn, ugu weyn, ugu weyn waxa weeye dhaqaalaa galay, waqti baa galay, macallimiin baa idin hortaagnaa. Haddaanay isbeddel keenin waa ayaan daro. Isbeddelku idinka muuqdo.
Xafiisyadii ha ka muuqdo. Office managementka soo laguma dirin waqtiga shaqada lasoo galay, waqtiga laga baxo. Dee agaasime waaxidyada hadday ugu dambeeyaan oo xogayntuna ka soo horreysa maalin walba, dhibkeeday leedahay. Madax qaybeedkii, xogayntii oo kabash kabashloo sagaalkii cararaysa, dhibkeeday leedahay. Waqtiga shaqadana ha la soo galo, waqtigeedana ha laga baxo. Qofku maalintii bal ha qoro wixii uu soo kordhiyey intuu fadhiyey wasaaradda. Haddaad soo gasho ood baxdo, wax allaale waxaad soo kordhisayna aanay jirin, waxaad yuusgaraysa mooye. Shidaal, darawalkii oo lacag la siinayo adaa lagu siiyaa, internetkii, laydhkii, biyihii, intaba aad meesha bulqaasto maalin walba, waxaad soo kordhinaysaana aanay jirin, dhibkeeday leedahay. Aynu wax kordhinno, aynu wax kororsanno. Dowladda xafiisyadeeda waxa laga aaminsan yahay meel aanay cidi lahayn, aynu taa bedelno. Waxaa la dadweynaha madaxweynahay doorteen, waxay u doorteen inuu dalka ku hogaamiyo, isna wuxuu doortay igmanayaashii u igmanaa hay-adaha ay kala shaqayn lahaayeen. Kuwaasina meeshii waxay ugu tageen shaqaale. Waayahay, Telesom qofka u shaqeeya ee aad u tagto ee aad adeeg ka doonayso ee si adag kuula hadla, ma ka sii shaqaynaya? Lacag bay doonayaan. Waa inuu raalli geliyaa dadka u soo gelaya, waa inuu raalli geliyaa kastamarka. Haddaanu raalli gelinayn, qofkaasi shaqaalanimadii ma anfacayo. Haddaanu garanayn waxa uu ka shaqaynayo, ma anfacayo. Haddaanu shaqaba qabanayn, ma anfacayo. Maxaa loo aaminay kan cidima leh? Xafiisyada inaynu joogno maxaa loo aaminaya cidima leh? Dahabshiil waad uga baxaysaa kadinka siduu raba haddanaad ugu shaqaynay. Maaha keligood, dukaanka yaree dharka lagu iibiyo iyo kakabaha iibiyaa, haddaanad dadka raalli gelinayn oonad soo dhaweysanayn. Waxaan garanayaa maalin bacadlahan dhex marayay, mid inan soo qabsaday, ninkii meesha haystay dhaaf buu ku yidhi, shalmadeeda ku soo dhegay oo nin weyn ahaa. Because of maxay muujinaysaa meheradda hadda in ciyaala suuq joogo. Marka innaguna dadkaynu adeegaynay, cid baan ina odhanayn, cidnala xisaabtamayn ayaynu aragnaa, laakiin Ilaahay baa inala xisaabtamaya. Marka dadweynahan aynu adeegno, shaqo fiicanna qabanno. Waxaan u mahad celinayaa Wadaag oo shaqo fiican qabta, Cabdiqaadir iyo macallimiinta kaleba. Waxaan u mahad celinayaa UNFPA oo gacan naga siisay dhaqaalihii ku baxay oo aan shaqaalaha iyaga aanu tababaraynay, hadday noqon lahayd kharashkii macallimiinta iyo snaag yara aynu isticmaalaynay iyo waxyaabaha iyagana aad baan ugu mahad celinaynaa inay gacan naga siiyeen. Waxaa nidaamkan iyo siyaasaddan iyo waddadan ay wasaaraddu ku socoto hogaaminaya wasiirka wasaaradda dhaliya ciyaaraha, Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, oo isagana aynu mahad celinayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.